Caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2025, dalkii Soomaaliya marxalad kale ayuu galay oo aan hore u dhicin. Muddo xileed kasta oo madaxweyne iyo dowlad kastaba markii marxalad laga guurayo oo marxalad kale loo guurayo, wadatashi, isfaham, isjijiid ayaa lagu gaaray ee ma jirin go'aan madaxtooye ka baxo ama go'aan xisbi intuu gaaro dalka oo dhan ka hergelaa, ma jirin.
Haddana ma jire ee maxaa cusub?
In wax laysku qabto, in laysku turo, la wada fadhiisto ayaa marxalad inta lagu guuraa marxalad kale lagu soo gaaray ilaa maanta halka joogta. Laakiin hadda waxaas waa dhammaadeen. Hal xisbi ayaa taladii dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay.
Dalkee? Ma Soomaaliya naqaanay mise mid kale?
Axsaab oo lagu heshiiyey iyo shuruuc xisbiyada ah oo degsan oo heshiis lagu yahay iyadoo aysan jirin, dastuur heshiis lagu yahay iyadoo aysan jirin, ayadoo aysan jirin doorasho nooc heshiis lagu yahay, ayaa niman madax dalka Soomaaliya ka ah xisbi aas-aasteen. Waxay leeyihiin doorashadii annagaa go'aan ka gaarayno, dastuurkii annagaa bedelayno, go'aanadii siyaasadeed ee wadajirka dalkana annagaa go'aan ka gaarayno, Xamar amarka ka bixina ayaa dalka Soomaaliya ka hirgelaya. Adiga maxay kula tana daawanaya?
Well, good luck. Cid isku daysa Soomaaliya inay hal meel ka amarto, waxaan leeyahay good luck.
Midad mooday maahe, malabiinka soo qaad, malabiinka soo qaad, ka dhowr ismoodsiis. Waa madaysa dunyadu, dadkuna way matelayaan. Inta mahayamo ha maqleen isleeyahay, inta mahayamo ha maqleen isleeyahay.